Mudane madaxweyne, waan kaaga mahad celinaynaa inaad maanta nala soo qeyb gashid shirweynahan oo socday oo maanta maalintii labaad ah. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaa sharaf weyn noo ah, mudane madaxweyne, inaad maalinkii labaad nagala soo qeyb gasho shirweynaha qaranka ee maalgelinta caafimaadka, oo ah madal qaran loogu talagalay in dhammaan adeeg daneeyaasha caafimaadku isugu yimaadiin si aynu uga wada tashanno sidii Somaliland u yeelan lahayd siyaasad, qorshe, nidaam maaliyadeed oo waara oo meel lagu gaari karo. Dalka Somaliland waxa uu maanta ku jiraa xilli muhiim ah. Horumara inta xukuumadda Wadajir waxqabad ay jirtay waynu gaadhnay, waxna waa inoo harsan yahay. Mudane madaxweyne, waxaa jira tiro badan oo xarumo caafimaad ah oo culays badani soo food saaray, kaasoo sababaha waxaana sababeeyey dhaqaalihii aan ka heli jiray hay-adaha caalamiga ah oo hoos u dhacay. Shirkani waxa uu ina siinayaa fursad aan ku midaynayno aragtida qaranka iyo taageerada caalamiga ah si aan u ilaalino adeegyada oon u badbaadino bulshada, gaar ahaan kuwa nugul, hooyooyinka iyo caruurta. Mudane madaxweyne, wasaaradda horumarinta caafimaadku markii aan ogaanay inayna soo food saartay culaysyo badan oo xagga dhaqaalaha ah, oo runtii ay yaraadeen hay-adihii aan ku tiirsanayn caalamigii, waxay soo saartay nidaam iyo qorshayow aynu kaga bixi karayno. Kow, mudane madaxweyne, maadaama 400 iyo dhowr iyo soddon xarimood oo caafimaadka ah oo maanta shaqaynaya uu culays badan soo food saaray, hay-adihii caalamiga ahaa wax bixin jirayna ay gabaabsi ku jiraan, in miisaaniyadda qaranka ku jirta caafimaadka ku jirta in la kordhiyo, taas, mudane madaxweyne, laga maarmaan weeye. At least in la gaarsiiyo, iminka waa 5.9 baa noogu jira, in ilaa 7 la gaarsiiyo si loo kafargareeyo xarumaha caafimaadka. Laba, in dowladaha hoose iyo ganacsadayaasha Somaliland iyo qurba jooguba dhammaan aan iska kaashano sidii xarumahaasi ay usii shaqayn lahaayeen oo aynaan gacan bini aadan ugu baahanin. Saddex, in sanduuq caafimaad la sameeyo oo runtii tusaale ahaan waxaa jira sanduuq qeybta maanka ee dhimirka. Dadka jaadka ganacsada 500 bay ku bilaabeen oo Somalilandna, iminka 1000 shilin bay bixiyaan. Koob shaha laguma cabi karo, waynu ognahay. Haddana sanduuqaasi maanta waa successful, wuu guuleystay, wuxuu naga caawiyaa shan hosbitaal oo maanka ayaa maanta si fiican u shaqeynaya, oo staafkii, shaqaalihii, dhakhaatiirtii iyo dawooyinkii iyo dhismayaashiiba uu bixiyey. Inta xukuumadda Wadajir waxqaba jirtay, 40,000 dad ka badan bay sanadka u adeegtay qeybta maanku. Haddii lacagtaa yare intaa leeg ee kunkaa shilin laga gooyo qolyaha qaadku saa loogu guuleystay, mudane madaxweyne, haddii loo saaro meelaha kale canshuur yar, sida dadka ka ganacsadoo kale sigaarka wax yar haddii loo saaro, waxaan aaminsannahay inay wax badanna ka falgalayso waa inaan cidnaba u baahaneen. Walow kaa jaadku uuna safe ahayn oo uu ku xidhan yahay un haddii maalin dee wax dhaco ama jaadka la joojiyo, dee riski baan gelaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay dhaqaalo la isku halayn karo oo wasaaradda caafimaadka runtii aynu u adeegi karna shacabkeena. Waqti badan ma qaadanayo, mudane madaxweyne, maadaama shirku maalintii labaad yahay. Waxaan horta aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda Save Children oo runtii iyaguna dee nagala qayb qaato, la-aanteed aynu noo suuroobeen shirku, UNICEF, dhammaantood mahadnaqaya. Mudane madaxweyne, waxaan rajeynaynaa shirkan inuu ka soo baxo arrin isku tashi ah oo aynaan u baahanin runtii marka ay waxaan oo kale ina soo food saaraan innagu inaynu dib isugu noqonno oo xarumaha caafimaadka ay gacmaheena ayna ka bixin oy sidoodii inoogu sii shaqeeyaan, oo dadkan nugula, caruurta iyo waayeelka iyo hooyooyinkaba iyo gurmadka degdega ama emergencygaba inay continuous inoogu soo shaqeyso. Madaxweyne, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kugu soo dhaweynaya microfonka si aad adiguna kelmadaada ugu tiraahdo.